Runtaan ka hadalnaa mogta.
Haye.
Hadda ma aragta inay dad meelaha soo wada qorqorayaan xaalad saasay tiri way is wiil baa soo dhaweeyey ma aragtaa?
Ha.
Markay xaaladdu ku adkaato hadda isdhahaan waa iskufsanay, balaanji sheegaan, la xirxiro gabadha, la duro ama ma taqaannaa nolosha laga rido, ay Jarmalku ay saaraan mamnuuc saaraan oo sharciga loo diido, wiilka yarkaa lagu qabsado, guriga laga saaro, la yidhaahdo yaa ku yidhi qof oo violence guriga soo geli la yidhi oo la qabsado oo waxa ay hoggee ba'a dhacaan maaragta.
Wiilka adeerkiisa hoos jooga be, wiilka adeerkiisa ma soo qabtaa?
Qof dambe oo ka hadlaysa arkaysa Soomaali iska iloobaya.
Sug, sug, sug. Wiilka adeerkiisa joogaa soo qabanaya.
Nool ahayd oo bashara, dhegeyso, xitaa bini'aadam ay ahaayeen oo dad nala nool oo saameyn ugu dhexla bulshada ay ahaayeen.
Wareede.
Wiilka adeerkiis Daahir waa kan nabadoonkaana wiilka adeer u ah. Waa kan adeerkiis.
Xitaa in ma taqaannaa dadkan ay ahaayeen dad bulshadeena ka tirsan.
Raalli ahaad nabadoon, nabadoon raalli ahaad. Daahir dhegeyso, wiilka adeerkiis waa kan inaad la hadal wiilka adeerkiis.
Mudgal halkaa dhamayste, mudgal.
Ha dhamaysto u kaadina muudgal nabadoon muudgal ha dhamaysto, waa ku xigtaa Daahir markuu dhamaysto. Adeerkiis waa Daahir ninkaa nabadoonka soo qabta wiilka.
Daahir Diini soo qabo, Daahir Diini soo qabo.
Haye. Ku soco.
Dhegeyso. Dhegeyso, dadka hadda qaylina maaragta markay dadkan baxar galaan oo gabadhan inta foors noqoto la duro oo wiilkan jimbi loo raacdo oo is soo caayaan, inta buuqaa socda bisay rabaan. Markay noloshan xaaladan soo dhammaato oo dadkaas ay baxar galaan, qof kasta oo Soomaali ah xitaa ma xasuusanayo in dadkan marka hore dad jira ay ahaayeen, ma xasuusanayaba. Waa Soomaalida waxyaabahan ku arkay, dabeecadahan ku arkay ka mid tahay.
Haye.
Xitaa lama xasuusanayo dhibaatada aan arkay. Ogow hadalkaas iga qor maanta. Waxaadna arki doontaa 2 weeks gudahood dadkaasoo iscaayaya oo leefi iska soo furanaya oo hoog iyo bac sheegaya. Waa dhubuq dhubuqda Soomaalida. Sharci ma aha dadka noocaasa in guryaha la siiyo, in la isugu tago, in uu ninka arrimahaas faragashto, asaga ku soo laaban doontaa beriga maalin. Waan ka baxa.
Igu siko halkan ku soo Farayso taleefanka ii fur inaad dhegeyso.
Maya.
Nio midaas waxbaan, nio midaas waxbaan kaaleya, nio midaas waxbaan kaaleya. Dumarku waa naga adag yihiin. Dumarka soo sika hadday ku yidhahaan nin diidi kara male. Dumarku Ilaahay wuxuu siiyey awood ay nagu maamulaan.
Samiiro, Samiiro, taa waxaa ka darnay sida loo fiirinayo ma ujeeda?
Annagaa iswaalanoo qaylqaylinayna.
Markii la fiirinayo ma ujeeda indhaha lagu rogaayo? Indhahaas waxaa waaye "I'll get you later" waay no.
Xanaaq. Koleyto Daahir Cali Sow wuxuu yidhi ayagoo isdacweynaya ii sawiran uu kuleeyahay. Daahir Cali Sow waa balaayo, xaaladuu sii abuura haddee buusta kaluu sii raaxa.
Right.
Maya, waa sax, waa sax. Gurcelo, maxaa ku diidaysaa? Gabadhaas gobolkee joogtaa?
Daahir Cali Sow wuxuu kuleeyahay ayagoo isdacweynaya oo boolis isku wacay oo wiilkaas la xiray.
Anaa aqaan cido badanoo Cido badanoo Hawiye anaa aqaan Jarmalka degan. Gobolkee joogtaa?
Horta ilmaa
Guriceel macuusta xalay markaa arka waa naxiniyo, macuusta markaa arka waa naxiniyo.
Nin horta dhegeysta. Bella, Bella, hal mar ii sug inaad horta Dairo.
Macawiista ma naxday?
Gurceelow, dhegeyso inaad horta.
Ah, soo dhawa saaxib, soo dhawa saaxib.
Gabadhaan horta waxay dhibano u tahay balaayo qalab jinni oo Jarmalka ku xidhan ee horta dhibano muddo badan u ahayd ilaa ay iskaga shakisay inay nin noqon rabtaba. Nin horta gabadha waa ka dheeraanaysaan. Gabadhii haddii la asturay oo guri la geeyey oo niyahow dhibaatada dambe ka timaada dusha la saaran doono. Niyahow wixii kaftaana horta iyo diin, dhaqan iyo diin markii laga soo tago, inaad gabadhaas way adkaysan weyso, guriga ka soo baxday. Haddee gabar waa taqaanaa dhiban oo qalabna Jarmalka ku xidheen. Inaadeer horta labadii waxay u dareen sharci iyo nin buu ahaa. Hoy waxaa uga daran guri, nin baa uga daran. Naag ma rabay tiri, inaa maqlayseen ma aqaan. Shalay waxay maalin hore lahayd anigu guri naag maba tegayaba, nin ma ahaana meel kale uma socdo. Niyahow gabadhaas Daahirna waa ku abaaldhacday hadda ka hor oo iyadoo loo rabo in loo qaaraamo oo cimaamad loo sameeyo. Daahirna ma iloobo meeshuu ka arka xarash yar meeshaas gabadhaas waa kala dagaalay. Niyow tolkeedna waa dayaceen. De gabadhii niyow dhibaatada ka timaada dusha annagaa saaranayne, ha laga haro, faraha laga qaado.
Maasha Allah, nin hadal weyn waay. Ku soco, ayay ku soco, ayay ku soco.
Guriceelo.
Ayay ku soco, ku soco.
Gabadhan iyo wiilkan xalay mission bay ku jireen, missionkina fail buu noqday. Kow horta taa iga qabo. Gabadhan guriga miyaa lagu soo garaacay? Yes. Security miyuu ahaa kuwa meesha border ka shaqeeya oo whatever the camp ay degan tahay? Yes. Gabadhan meesha campka ka bax maa la dhahay? No. Their mission labadooda way soo qiileen, waxay dhaheen waa inaan beenbeen libaaxaan iyo Soomaalidan maskax oola imaano. Labadooda kusoo qiil, labadooda kusoo talagalay missionkoodii, laakiin fail buu noqday. Markuu missionkoodii fail noqday, ogaadeen waxba ku dhacaynin, waxay dhaheen live aan galaynaa Annagoo is ag fadhina, adigana baati soo xirana, macawisaan soo xiranaa, let's go to life. Maybe dadkan dad oo waxaa jira dhahaayo alla istaahil ninay heshay, oh, here is the libaaxa.
Ayay macawista ma la xiro karo miya? Haddaa guriga joogo ma la xiro karo qof marti yimaada?
No, why? You're not married to her. Diinta kuu banaysa maxay tahay naag aadan qabin inaad macawis intaa aad soo xirato aad soo garab fadhiisato? Diinta kuu banaysa maxay tahay? Mii sheegi kartaa? Dhaqan xume waxaas u tahay youthka soo kacaya, dhaqan xumo u tahay. 20 million people baa daawanayay, teenagers baa ku jiro, gabdhaha hadda soo kacaya ku jiro. Dhaqan xumo caadi bay ahayd, saaxiib. Ilaahana u suurtay xalay waxay wadeen. Runta haddaa kuu sheega manage xalay dhooqo xun iyo dhaqan xumay wadeen.
Bella.
Nobody u baxayna.
Bella. Bella, su-aal baa ku weydiin, adeer.
Yes.
Bella, su-aal baa ku weydiinaya. Gabadha intaysan ka soo bixin kaamka habeenkii soomay dhihin waxaan cabay cabitaan aan arkay aan ka arkay Queen Qahawan?
Keligeedaa meel soo fariisan kartay, keligeedaa dhihi kartay Soomaaliya kaamkii waa la iga soo saaray.
Horta habeenkaa soomay dhihin cabitaan aan cabay?
Caawiya. There was a lot of options for her. Cabitaana caba, yes, taasna waan ka haynaa. Xalayna qofkii ogaaya ogaaya either xalay way cabsanayd mise cirkay ku jirtay.
Okay, cabitaanka waxay tiri Queen Qahawan aan ka bartay tiri.
90% hore way iska qoslaysay iyo maray wax abuusaysay ay dhehaysay ade aamus, cidna ha soo qabanin.
Okay. Gabadha noocaasa marka shirqool may samayn kartaa? Aqli ma leedahay?
Ani waxaaba la yaabanaya ninka gabadha noocaas intuu isku haleeyo gurigeeda tegey oo comfortable dareemo gurigiisa geeyey, kaasaa ka daran sooma?
Aqli ma dareemaysaa? Wallahi inaad horta kalsooni buu qabaa.
Fiiri. Asaga Asaga xataa ninkaan fiiri, ninkaan laftirkiisa waxbaa ka qaldan markaa fiirisid. Yarkan oo hadda style lifeka la soo galay, macallin dugsi waaye, waa suufi. Macallin dugsi uu ahaan jira Soomaaliya la yiri, waa ka dareemaysa, waa suufi.
Macallin dugsi will never do this, man. Are you serious?
Dee macalinka naf buu leeyahay ornina dadka macalinka macalinka naf mala miya?
Macalinka naf mala miyaa?
Iska daa, laa ilaaha.
Maya, hadda maxaa xala? Hadda maxaa xala? Daaroodna wiilkiina adinkana rabti inaad badbaadisiin, annagana Hawiye gabadheena inaan badbaadinaan. Xaggee iskugu nimaanaa? Dadkaan ma kala wadnaa.
Annaga Il gaara gabadha hadda kuu sheegaya, Gurceelow, il gaaraan ku haynaa gabadha, ma fahantay? Dhaqdhaqaaqeeda waa la soconaa, fara laga farana kama qaadaysa insha Allah wiilka.
Waraa Gurceelow, meel baa ku jiray hadalkiisii marka aniga.
Ha ka walwalin.
Yo Fiiri, okay, fiiriya niyohow.
Ah, ku soco.
Horta niyohow, idinkoo dhan waxaa weeye muraara dilaac baa tihiin. Jacayl xaasid, jacayl horta hore loo sheegay, jacaylku xaasid ma waayo. Qoys dhismay intaad soo dhoweyn lahaydeen oo aad waxa weye baraarahooda iyo barwaaqadooda ka shaqayn lahaydeen. Teeda kale niyo go'aamadan aa gaaraysaan shalaq walaq baa la sameeyey. Dadka inay ismehersadeen waxbaa ka ogtihiin. Anigu wax badan baa ogahay. Waa ismehersadeenba.
Oo meher ah.
Ha, waa ismehersadeenba, famil waaye. Adiga Gurceel, maxaa kugu dhacay? Taleefon baa laga meheriyey. Sheekh Wacbuudhana baa meheriyey, walaalle, Wacbuudhana baa meheriyey.
Ah, waan soo dhaweynaynaa, taasaaba noogu sharaf badanba, taasaa noogu sharaf badan, waan soo dhaweynaynaa hadday isqabaan.
Marka ilma adeerayaal, waxa weeye teeda kale waxa weeye dee hadda Sabiir oo kale islaamka markuu hadlaya wuxuu leeyahay ninka yaa huba inaa Majeertan tahay. No, islaan no, nasabada lagama kaftamo. Qofka si kale u dhaliil wax dhe, laakiin nasabada qofka biniaadanka xaggiisa lagama soo maro. Ninkaas kulle anuu shakhsiyan waa garanaya. Adi isagu Majarteenka u siman tihiin, laba ninoo Majartena baa tihiin. Marka si kale u dhaliil, waxyaabo kale ku dhaliil, laakiin nasabada niyo kaftan ma gasho baasha.
Maya, calaa kulli xaal gabadha Gabadha waa naga qabtaan sooma?
Waa taqaanaa miyaa wiil? Adiga ma taqaan wiil?
Calaa kulli xaal adinka qaba sooma gabadha?
Ha may gabadhu gabadhu waa dumaashideen.
Wiilka ma wiilka wiilka ma garanaysa adiga? Wiilka ma garanaysa adiga?
No, ninka waa garanaya, ha, waa si fiican buu garanayaaye.
Hadda wiilku hadal ma yaqaano. Qof ma jeerte, qof ma jeerteen saas hadal u jilicsan, wuu hadal jilicsan ninku, ma jeerteen maaha. Xogaa shaki ay galaan.
Hadalkaan dhameeyo niyow, hadalkaan dhameeyo. Adigu maadaa Habar Gidira? Yaa ku yidhahda Habar Gidir baa tahay? Nin Mareexaana baa tahay.
Waa dhamaatay. Hore u soco, hore u soco.
Yaa ku yidhi, yaa ku yidhi adiga been kuu sheego ku yidhi Habar Gidir baa tahay, nin Mareexaana baa tahay?
Bes, marka hore noo kala wad, ha igu soo laaban, ha igu soo laaban.
Bes laabasho ma jirto. Laandheer, laandheer.
Qaca iga yeerta. Walaa qaca iga yeerta.
Hadda arooska Hawiye waxa ugu weyn waxa weeye Sheekh Hafuuf ayaa ugu weyn. Sheekh Hafuuf ayaa arooska waa laga casuumay. Laandheer waa kaa qaad, waa kaa qaad. Marka Sheekh Hafuuf ayaa ugu weyn Hawiye, Sheekh Hafuuf ayaa arooska waa laga casuumay. Intiina kale marka baylka xirta sida caadiga ah joojiya. Anigu aad jacaylada waa taageeraa. Gurceelu nin qalbi wanaagsan oo jacaylada ka dambeeya ahayd, maxaa dhacay?
Maya, maya, horta jacaylku fiir, jacaylku waa wax jira. Aniga hal midaan kasoo horjeedaa. Wiilkan Daarood gabadha iyadoo kiniisad geli rabto oo meelay seexato weysay ayaan aniga gurigay uga baxay. Waa nin raga wuxuu samayn lahaa gabar Soomaaliyeed. Muudgal qofkaas alaabta dhaqaayo. Gabadhu meelay seexato weysay intay balanbali lahayd inuu gurigiisii uga baxay oo gabadhii martisooray oo guriga keenay. Laakiin anigu macawista raalli kama ihi. Hadduu wiilkii Daarood oo macawis xirta gabadhii oo la joogta, arrintaas anaga waxaan ka qabnaa question aan ka qabnaa wiilka gabadha inuu badbaadiyo.
Maya Gurceelo Wayba kuu sheegeenba, gabadha anaga qabnay ku dheheen. Gabadhii hadday guri iyo wiil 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 ee Wiil ee dharbaxyanaysa guri hadday ka
Maya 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 aniga fiiri macawista, no, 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 no. Macawista inaad dhegeyso inaad Cabdilmuud gal, inaad macawista degdega qalad wey. Wiilku gabadha inuu martisooro oo gurigiisa uga baxo waa nin raga wuxuu samayn lahaa, laakiin macawista qalada. Anigu ereyga macawista ma raacsanin. Haddii macawis, anigu macawistana ma arkin. Macawista la sheegaya hala ii sheega marka.
Macawista la sheegayo anugu ma arkin, Ilaahayna ima tuso. Maxay tahay wiilka gurigii gabadha inuu guriga uga baxay ahayd oo macaa fadhiga fadhiisto oo qolkay seexanaysa xataa uu soo gelin.
Wiilgado, wiilgado, ayla jooji, wiilgado, isdeji.
Macawista adi Daahir, macawista ma aragta?
Wiilgado, isdeji, arrinaa
Horta macawista ma aragta?
Idhegeyso Gurceelow.
Wiilgado, hadalkii si maanta waa ku dhegeysanaya.
Waa ku sii inaad waa ku sii, aniga hadal ma kugu haysto.
Dhegeyso, wiilgadow. Annaga runtaan ka hadalnaa, moogta. Hadda ma aragta inay dad meelaha soo wada qorqorayaan, xaalad saasay tiri, way is wiil baa soo dhaweeyey, ma aragtaa? Markay xaaladdu ku adkaato hadda isdhahaan waa iskufsanay, balaanji sheegaan, la xirxiro gabadha, la duro ama mataqaanaa nolosha laga rido, ay Jarmalku ay saaraan mamnuuc saaraan oo sharciga loo diido, wiilka yarkaa lagu qabsado, guriga laga saaro, la yidhaahdo yaa ku yidhi qof oo violence gurigaga soo geli la yidhi, oo la qabsado oo waxa ay hogga ba'a dhacaan, maaragta.
Wiilka adeerkiisa hoos jooga be, wiilka adeerkiisa ma soo qabtaa?
Qof dambe oo ka hadlaysa arkaysa Soomaali iska iloobaya.
Sug, sug, sug. Wiilka adeerkiisa joogaa soo qabana.
Ahayd oo bashara, dhegeyso, xitaa bini'aadam ay ahaayeen oo dad nala nool oo saameyn ugu dhexla bulshada ay ahaayeen.
Wareede.
Wiilka adeerkiis Daahir waa kan nabadoonkaana, wiilka adeer u ah waa kan adeerkiis.
Xitaa in mataqaanaa dadkan ay ahaayeen dad bulshadeena ka tirsan.
Raalli ahaad nabadoon, nabadoon, raalli ahaad. Daahir dhegeyso, wiilka adeerkiis waa kan inaad la hadal wiilka adeerkiis.
Mudgal, hadalkaa dhamayste, mudgal.
Ha dhamaysto, u kaada inaad muudgal, nabadoon oo muudgal ha dhamaysto, waa ku xigtaa Daahir markuu dhamaysto. Adeerkiis waa Daahir, ninkaa nabadoonka soo qabta wiilka.
Daahir Diini soo qabo, Daahir Diini soo qabo.
Haye, ku soco.
Dhegeyso. Dhegeyso, dadka hadda qaylina maaragta markay dadkan baxar galaan oo gabadhan inta folis noqoto la duro oo wiilkan jimbi loo raacdo oo is soo caayaan, inta buuqaa socda bisay rabaan. Markay noloshan xaaladan soo dhammaato oo dadkaas ay baxar galaan, qof kasta oo Soomaali ah xitaa ma xasuusanayo in dadkan markii hore dad jira ay ahaayeen, ma xasuusanayaba. Waa Soomaalida waxyaabahan ku arkay, dabeecadahan ku arkay kamid taha. Xitaa lama xasuusanayo dhibaatada aan arkay. Ogow, hadalkaas iga qor maanta. Waxaadna arki doontaa 2 weeks gudahood dadkaasoo iscaayaya oo leefi iska soo furanaya oo hoog iyo bac sheegaya. Waa dhubuq dhubuqda Soomaalida. Sharci ma aha dadka noocaasa in guryaha la siiyo, in la isugu tago, in uu ninka arrimahaas faragashto, asaga ku laaba kusoo laaban doontaa beriga maalin. Waan ka baxa.
Adeer nabadoon soo dhawaad, wiilka adeerkiis waa kan. Adeer soo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta caawa dhan baan kula awowey soo qabo.
Awowa ma ku arkay, raalli ahaad wallah, xumaan igama ahayn.
Aniga adiguna waa isnaqaan.
Xumaan igama ahayn, raalli.
Daahirna waa salaamayaa. Daahir 25 years baan hole wada deganayn. Waxaa laga yaabaa hadda inaan garanayn, dhowr iyo toban sano hadda kasoo maqnaa.
Masha Allah.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Masha Allah.
Nin wax bartay waan garanayaa, Beella waan garanayaa, Samiir waan garanaya. Horta ma jeerteen hal baan leeyahay iyo Daarood, weliba special ma jeerteen. Wiilkana waa wiil Cali Jibraahiila, wiil la yaqaan weye oo reer bari oo reer Boosooda. Yaa huba inuu Cali Jibraahiil yahay buu leeyahay. Hadda mid Samiir la yidhahdo halkan. Adiga yaa kuba ina Cumar Maxamuud tahay, Yaxri oo Yaxri ku dhalay.
Deji, deji, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig adeer.
Annagaa adeer u ah. Maya, maya, xalayna Daahir Diinigana caayaya gabadha. Waraa dhegeysta, Maxamuud Saleebaano, qofku haddaanu Maxamuud Saleebaan ahayn, dad idinka sharaf badan oo idinka laandheeraysan oo idinka qiimo badan.
Ila soo gelay.
Xalay muudgal, muudgal, xalayna waa Galmuud, galmuud.
Midgaantii ku dhasho was. Aniga afka ila soo
Midgaayo midgaan ku dhalay galmuud.
Aniga afka lagama soo
Ilaahay baan ku dhaartay intaan
Hubka dhig, hubka dhig nabadoon, hubka dhig, hubka dhig nabadoon.
Nabadoon weeye ninkani adeer. TikTok anaa xoraystay. Midgaayo midgaan ku dhalay galmuud. Xalay gabadhu caayay, gabar sharaf leh oo Abgaala oo Daa'uuda oo laandheerada buu xalay dhan caayayay. Labada qof waxaan baaray maaragtay meeshay joogaan, khadkaan eegay, ceeb weeye. Gabar dumaashidaya inaad dumaashidin caydan waa ceeb. Majarteenkana waxaan leeyahay dhegeysta, ilmaada rayaalow, labadaa qof inay isqabaan iyo kale idinkuma ogidin. Meherku any time buu dhici karaa, any time. Aabaheedaa la wacaya, gabadheeda waa ku siiyey, sheikh baa loo yeeraya, by telephone baa xataa lagu mehershaa gabdhaha hadda. Macawistana Boosaaso iyo Xamar iyo Gaalkacyo macawis baa hadda la xiran yahay. Macawis yaa xirtay? Macawis baa ku meeraysanaysaan. Adiga laftaada guri celaawowe. Macawistu waa tii aan kusoo dhaqanay.
Raamay awow, raa nabadoon, raalli ahaad, ha igu soo laaban.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Hore u soco, ha igu soo laaban. Hore u soco, ha igu soo laaban.
Horaan soconaya.
Qolkaan leeyahay.
Iyo gabadha iyo wiilka dad sharaf leh oo si fiican u hadlaya oo isjecel oo loof ka dhexeeyo wey.
Hore u soco.
Wixii laga raadiyaa waa ceeb. In gabadhii lagu raadsado lacag oo lacaayo, wiilkii lacaayo, oo marna sabiyadii laga saaro oo loo gafo gabadha, wiilkaasi wuu wanaajiyey. Gabadhu gurigeedii iyo wixii xoogaa bay wareertay. Waxay tiri guri baan u baahnahay. Ninkana jacayl baa ka dhexeeyey. Gurigiisii buu keenay, wuu uga baxay. Guriga jaarkiisaa buu degan yahay.
Annagaa og, annagaa wacna. Telefoonkiisa haddaa rabta haddaan kuu soo diri karaa. Wax dhibaataa oo gabadha iyo wiilkaasi isku qabaanna ma jirto. Saaxiibkay Daahir ole baan maqlaayay, xarig baa iman doona. Xarigga maadaa keenaya? Maadaa ka shaqaynaya hadda? Xarigna iman maayo. Labada qofna laba qof oo israba weeye, laba qof oo isgeeya weeye oo geeyana oo Soomaaliyeed. Wax ceeba dhexdooda iskuma qabaan, iyagiiba loof isku ah. Yaan marka halkaa dhibaato iyo tuubaraac iyo qurunnimo iyo wixii TikToka aynu la joognay iyo nacasnimadii yaan la gelin. Dadkaasi dad walaala oo ehela weeye, way israbaan. Dee jacayl haddaa aaminsantihin oo jacayl wax ka taqaanin weeye. Qolyahan Hawiyana waxaan leeyahay, idinka lafteenu sida Majeerteen ku dhuuqays waxa caayay xaloo dhan Majeerteen bay ahaayeen. Naclad baa sinjeedda hooyadin ku taal, annagaa idin leh. Maxaa gabar dumaashidiina ninkii waaba qabaaba hadda haddaydin aanu maxaa samaynaysaa? Maxaad u caayaysaan gabar dumaashidiina? Ninka kan hadda gabadha maxaa guriga keenay? Hawiyo xalay maba caytameenba, qolkiiba qol weyn oo xalay 20 kun baanu ku jirnaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaad bilowdeen idinka laftiina Hawiyow inaad gabadha iyo wiilkii tuubada u raacdaan. Joojiya akhlaaq xumada labadiina qoloba. Gabadhaas gabar Hawiyo Abgaala wey, Daawada. Wiilkaasina wiil Cali Jibrail oo Majarteenoo reer Boosado oo laandheere laandheere dhalay wey, shafka xaragooda. Iyagaa iscalmaday, iyagaa israba.
Maasha Allah.
Intaa kadib wixii wax ka raadiyaa hooyadood annagaa dhabayna.
Marka muud naga geli marka.
Soo gaabi marka adeer, nabadoone soo gaabi.
Car
Daahir Diiniyaan siinaya, Daahir Diiniyaan siinaya, soo gaabi.
TikTok Anaa jooga, nabadoon baa jooga, nacladu baa
Waa dhamaatay, nabadoon muudgal marka waa soo gaabisee.
Aad iyo aad.
Adeer Daahir Diin qaada abti. Daahir Diin soo
Raalliga intaa yaroo aan xanaaqay.
Mudgal.
Caadi waa adeer. Daahir Diin ku soco
Horta ninka kan waxba oran mayno, weligeenba dhalfaa ku salaami jirnay. Dhalfadaadi qabso, hooyadaadii midgaan tahayd boos. Wiilasha kula hadlaaya waa taqaan, wiilal Cumar Axmed owey, kuwa kaa waaweynaabay xoreeyaan, kuwa kaa waaweynaabay dilaan. Horta cunugaa xunkaa waa ciyaal suuq, derbi jiifa, naagtuna jalaqa walaq weye derbiyada.
No, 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 gabadha hadda gabadha jooji, gabadha.
Galmud.
Reer Khalaf wey, reer Khalaf maxay yihiin marka? Reer Khalaf maxay
Galmud haddii kale cayr baa u dhimanaya, haddii kale muud galmiyo.
Naclaa shirmutadii ku dhish ku yaal.
Barnaamij muud gali, waa hadlay.
Naclaa hooyada.
Muudgal nabadoon, muudgal hadda, nabadoon hadda muudgal.
Waa hadlay, muud geli.
Nabadoon muudgal hadda, nabadoon, nabadoon.
Xalay oo dhan baanu kulayn dadka cayan.
Nabadoon hadda muudgal inaad muudgal.
Yaa ku yaqaan? Maanaa ku yaqaan adoo qaxootiga boosay.
Hadda muud saar ninka niyo.
Nabadoon muudgal hadda inaad nabadoon hadda muudgal inaad nabadoon muudgal hadda, ceeb weeye ninka ha hadle.
Galmud, galmud niyo, dhalfadeeda qabso. Cali Jibraahil iyo Cali Futa iyo manaa idin kala naqaanaa. Bas dad masaakiin oo kalluunka ku nool baa tiiniyo oo aan qudino bijirnimana aan ku qaramaynay. Intaa ka badan ku oran mayno. Waxaan usoo laabanayaa kiiska gabadha. Anoo Daaridiina kiiska gabadha ka helay qolka tigay, Jaamac tigay, waa taanku soo qabtay ninkii la yidhaahdo Gurceel.
Ha, waa joog abti, waa joog abti.
Waxaa caddaatay markaas inay wada noolaayeen, wada joogeen, jalaq walaq jirtay. Waatay nagga ii qaadatay. Kadibna waxaybay yimaadeen iyagoo macwiise qaba, may jeceshahay, ma ku jeclahay, saa iigu soo dhawow, beerka isaar, jalaq walaqdaadii xalay waa fiicnayd, xoogaabay kaa liidatay, ayagoo ku haya noo yimaadeen. Dad nolosha ka dhacay marka oo aakhira iska xiray, alkulistayaal ah, khamrida iyo xashiishka istaagga ka caba bay ahaayeen labaduba. Majeerteenna ma mathalaan, Daaroodna ma mathalaan, Abgaalna ma mathalaan, Haweyna ma mathalaan. Dad bakti weeye sida caadiga ah. Markay ciddii doonaysa inay qabiil arrinta ka dhigto, dabadeedna qowrac ayaa ogaada. Ninka hadlaayana waa garanaysaa, hadda ka sheekeynaya hooyadaada isha la'ayd baa keenayaa si toosa. Nin afka lala soo gala maa istaji adarka xalay wax sidii sidii ciyaalkii baa loo socdaa.
Dhuqaystaha TikTok
Muudgal, laba kelmadood baa oranaya. Muudgal Daahiro.
Hadda muud geli.
Horta Daahiro soo dhawow.
Ha dhamaysto u kaadi, nabadoon ha dhamaysto, nabadoon ha soo kufiyo.
Dhamaysan.
Inaad macaan ha soo kufiyo, waa wax naga cararaya male.
Two words baa oranaya. Wareer.
Haye.
Adigu TikTok haddaa soo gashay, nabadoon Baaltog nin ka soo xabadaritay, gangster gangster waynaan isoqoon. Ragguna waxaa la yidhi Allah yow rag yaa wax kala dhaha, wax isma yeeleen. Horta inagu isma naqaan. Aniga faraala ilama soo galo. Car intaa qolina keento kaagan Allah ka dhige. Car may qaado, car car wir. Taa halkaasaan leeyahay. Mideeda kale, gabadha iyo wiilku waa dad nasaboo la yaqaan. Adiga waxa ku soo geliyey baaba khalada. Mar gabadhiiba caayaysa, mar wiilkiiba caayaysa, mar waxa weeye waxaa leedahay waa dhilooyin, mar waxaa leedahay waa alcoholist. Xaggaa ku aragtay alcoholka ay cabayaan? Haddii xataa naag alcoholaysata anigu aan guursado, it's my love, waa lovekayga, waa jacaylkayga. Maxaa kaa galay adiga?
Ma adigu ku wasi lahaa wiilka Cali Jibraal sharmuutaa ku dhashay, ma adigu ku dhabi lahaa?
Nabadoona dhegeyso.
Iikaad, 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 iikaad. Waa gabagabaynaya, iikaad. Daahir Diiniyow, Daahir Ninkii adiga ku soo
Hadda waa kana ciyaal baa soo qabatay.
Ma soo qaban muud hadda ka soo bixinina.
caansaaray.
Dadka kor saaran muud ha ka soo bixinina.
Awow, iikaad.
Ah, ninkii waa cararay, dhaaf, naga
Ninkii ku soo caansaaray waa ninka halkaa fadhiya, waa Daahir Calasow. Ma degayo Daahir baa Ma jeerteen oo dhan kudaafad baa ka tahay.
Ah, waa degay, naga dhaaf.
Daahir qolkiisa laga eegaa baa la yidhahdaa. Adeer, annaga gabadha iyo wiilka annaga dusha noo saaran yihiin, annagaa taageersan gabadha Daa'uud ee Abgaal ee Laandheeraha ee shafka xaragoota iyo wiilka Cali Jibraahil oo kaa fiican oo gobolka qaniga ah ee bari ka yimi Boosaaso, wiilka iskale waxaad ka qaadi kartaana ma jirto. Adoo qaxootiya 1991 igu timi halkaa, adiga xataa dekedeena ka xambaari kartaa lay sheegay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad. Sii daa inaade.
Aad iyo aad. No, ma ku socdaa saaxib, waa laga horeeyaa.
Ah, ku soco, ku soco saaxib, ku soco, aragtidaada ku soco.
Raxmaan raxiim. Horta waxaan dhahayaa lamaanaha hambalyaan dhahayaa sida caadiga ani how annagu markaan Hawiyan nahnay, astaahil qof loo geli kara maahan. Astaahil qof hadal jilicsan aad ka helaysid maahan. Astaahiley ahaa qosol qosol lama tegayso, hooyadaada hoose qac bay kaa yarsiinaysaa. Hawiyihii baa albaabaha u geli waayay astaahil oo ka baqan gacmaha ka taagay. Daarooda xaggee joogtaan? Soomaali weyna xaggee joogtiin? Astaahil naxariis kamaba helaysid baanaa hadda ku dhaayo. Astaahil qofkay wadato way wadataa, qof kalena afkay kaga xaaraysaa niyo. Daardinka hadda shalay qacbaa laga yarsiiyey oo wallaahi ya miskiin miskiin dhalaataaniyo daardinow Daahir Calasow oo noogu weynaa.
Ninka waa baxay, ninka waa baxay, ninka waa baxay, dhaaf. Nin reer qalaf waa, ninka waa baxay.
Niyo hal mid dhegeyso. Astaahil oo Daahir Calis intuu qolkiisa asagoo jooga ama meel kale jooga oo ka hadlaya astaahil ma aragteen ama caynaya ama aflagaadaya? No, ma caayo, waayo waxa weeyaan gabadhaas dee waa naarnaar weeyaan. Hawiyaha ayagaa ka qayliyo, banaanka ka maraan, banaankaasa ka maraanba. Waxa u sheegayaa daardinow, nin waxaad Soomaalida, laakiin waa lagugu shaqaystaa, waa lagu soo diray.
Dhaaf, dhaaf, hadda ninka dhac.
Ayo waaye. Waxaan dhahayaa hambaliyo labada reer cusub, waxa weeya mataqaanaa asaahil iyo ninkeeda waan balyanayna landheeraatina hore u socdaan dheenna aniyo asaahilna waxa weeya majartaanka waa gobaan dheenna.
Ka dhac ninka.
Qof walba waxa weeyaan mataqaanaa Majeerteen haddaan naga haysaan astaahil waa ducaan idinkugu daraynaa hore u
Dadkoo dhan waxay soo qorayaan Hawiye waa jabeene, wiilka ma jeerteen gabadhoo kaniisad geli lahayd inuu guri dejiyo oo soo dhoweeye, ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay?
Landheero wey, landheero wey.
Maxaa wiilka islaameed lagu haystaa marka? Wiilka islaameed maxaa lagu haystaa? Anaga haddaan Hawiye nahay maya, anaga haddaan fiiri, anaga haddaan Hawiye nahay gabadheena cod
Haysana anaga oo
Ma Hawiye waxaan
inaad muudgal. Anaga Hawiye gabadheena maxaa meel u deji weyna? Hadduu wiilka Majeerteen oo meel dejiyey oo si soomaalinima uga naxay, si tolnima uga naxay, soo sharaf nin raga samayn lahaa maaha? Maxaa wiilka islaama lagu haystaa? Gabadhu meelay saxaata ma lahayn, waxay tiri maanta homeless aan ahay.
Karaa gabadhaana in adeertay tahay maliiday karaa sheekada.
Ah, ku soco abaayo, ku soco inaad ku soco.
I dhegeyso horta, wiilkii gabadha ee mabruugaan leenahay.
Maasha Allah.
Maadada ugu horeyso.
Adiga yaa taa inaad Yaa taa adiga?
Istaahilne. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Adiga yaa taa inaad, adiga yaa taa inaad, adiga yaa taa?
Anigu naag Abgaal ismaan ah oo Wacbuudhan Abgaal baa ah. Gabadhun waa gabar Wacbuudhana.
Ku soco inaad, ku soco.
Dhegeyso, mabruugaa leenahay inta qaraar haayane walaa odaga shaydaanka has marjiyo oo xalay saa arkuu hadlaayo. Kow shaarabiinkayna ka xiirto, waxay tiri us wiilkaada guskiisa baa u talisaa, tayda uma talis. Jawaabna intaasaa ugu filan horta. Midda labaadaa kuu soo hartay. Midda labaad, gabadha nin een qabin geli mayso gurigiis. Naag Abgaal ismaanana lagama yaabo inay nin la tumato. Banka iyo xaarkaad ku fadhidina ninkii naagta way isqabaane, ininkan iskuma dirnine. Dhaqdhaqda iyo edabdarada aa meelaha ku haysiin dadka kala kortaga. Ninkii naagta cusub oo guursimada isku ahne ka dhamaada, ubad khayr qabana kala helaa leena.
Maasha Allah.
Intaasuu nin
Allah, maasha Allah.
Waa mahadsantahay inaad, waa mahadsantahay.
Gabadha hadday meel cidlaa joogto.
Reerka waxa daba joogaa maaha Daaroodkii kale, maaha Mareexaan, maaha Ogaadeen, waa qaar ka mida Majeerteen oo dhanna maaha. Waa qaar dad liita ah oo dee meelo kale u shaqeeya oo wax kale aan aqoonay inay dadka dabagalaan, dadka caayaan, maygu qaataan, dhoqaystayaala, doqoma ah, rag iyo rabbi toona aqoon. Hawiye annagu ma haysano. Hawiye caayaya gabadhaas qolka hadda ay ka hadlaysay waan joogay anigu. Intuu soo galay buu yidhi, gabadhu waa sidaa, gabadha waxa weeye khamrigay cabtaa. Gabadhu waxay tiri, waraa dhegeyso adeer, ninkaa Majeerteen u tali bay tiri, aniga ima naftayda anaa le iyo jirkayga.
Allah hooyada ku yaal. Istaahilna qof laga hadal badiyo maaha, gaangisarad gaangisarad dhashay wey. Fariid fariid Naar naar weye.
Waa naar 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 waa gabadhaas.
Wallaahi bilaahi waxay tiri lacagna anigu meesha uma iman, haddana waa degaya, xataa lacag iyo qof keersiisa maaha.
Ee inaad nabadoon dadkii waxay leeyihiin meherkii gabadha iyo wiilka markay ismehersanayaan warqadii aan rabnaa ay leeyihiin, taasna se dadkii loola hortagaya.
Warqadda iyagu ma maxkamad ba?
Dadkii oo dhan
Warqadda gabadha iyo wiilku, wiilkuna ehel buu leeyahay.
Wardaadiin labadooda markay baashaan sariirta lagu bilaabmi rabay, soo moogid?
Dhegeyso. Ha shirwaco.
Ya.
Maya, waxaasa ka hadlan ceeb waaye.
Maya, gabadhu ehel bay leedahay, gabadhu gabar daawuda wey, aab bay leedahay, hooyo leedahay, abtiyaal bay leedahay, ilma adeer bay leedahay.
Idhegays, idhegays, gabadha wiilka markay u kortay Hooyaday baa ninka la hadal siiya.
Ma aha Soomaali oo dhan inay ogaadaan.
Wallaahi gabadhaas waa geesiyad.
Jawaabtaas ka badan oo la sii lahay mayaa miyaa jirto dadka?
Maya.
Qasab miya ma hooyadooda Soomaali?
Maxay tahay qofka Qofka hoos kale maxay tahay?
Bas waa aabood.
Qofka hoos kale aabeed waa dhintay, muxuu ahaa qofka hoos ka hadlaayo? Qolku
Ha waa xaaskayga, xaaskayga weye. Istaahil hooyad waa dhimatay aabeed waa dhintay bay tiri.
Aabeed uu dhintay, hooyadeedaa nool.
Ha, waa xaaskayga.
Yaa qofaa islaanaa maqla codkeeda oo leedahay waa dhintay hebel, yaa waa islaanta?
Marka in adeer waxa weeye in adeer Istaahil annaga hay am istaahil annaga madaxa noo saaran.
Islaanta aamus leh maxay tahay islaanta?
Hadday gabadhi dhahday, hadday gabadhi dhahday guri ma haysto oo wiilka gurigeeda uga baxay, geesinimo waaye.
Istaahil istaahil annaga madaxa noo saaran, dhegeysta. Annaga istaahil madaxa noo saaran, dhegeysta.
Walaa wiil laakiin wiilka hadda Hawiye hadda way bannaan baxayaan. Wiilkii ma jeerteen hadda waxaa lagu haystaa saaka markay lifeka soo galeen Ikaadi, inaad saakay lifeka markay soo galeen wiilka waxaa lagu haystaa macawis qoora soofaysow soo qaatay.
Fiiri maanta maanta adigoo bannaan
Annaga Hawiye oo dhan waxaa noo sawiran gabadha wiilka waa boobsiiyey.
Inaadan wiilku wuxuu la degan yahay Wiilku qolkiisii gurigiisii buu gabadha uga baxay. Aniga qof iga warran ma jiro. Haddaan telefoonkiisa kuusoo diri karaa. Wuxuu la degan yahay wiil saaxiibkiisa oo dishiisha ah, qolo dishiisha la yidhaahdo.
Macawista maxaa keena marka wiilka macawista muxuu soo qaatay lifeka markuu soo galay?
Dee macawista soo laba guri oo isku dhigan maaha, soo laba guri oo isku dhigan maaha, waana samar baa lagu jiraa. Maceebba ma intaas wax laga raadiyaa?
War aniga war aniga Gurceel war aniga war aniga
Macawista Cabdullaahi
Gurceelo waxaa la yidhi geel geel
War anigu hadda macawis baan ilaahow diinta iga saar, macawis baan hadda xirnay hadda kaamara
Dhegaaso, dhegaaso Gurceel, dhegaaso. Geel goormoo ilka kora bixiye? Geel goormoo ilka kora bixiye? Yaa Waxaa la yidhi geel muxuu iskuulka ka saa kurtuminkiisoo ku sahdaaye.
Sax.
Soomaali macawiista waa ufaan. Samar baa lagu jiraa macawiistana nin Soomaali oo macawiis xirana ma jirto. Ninka micnaha day oo soo xirta macawiis inuu boobsiiyo oo naagti dhaba miya? No.
Saas ayaga leeyihin dadkii.
Horta waxaa la yidhi
Ma ma taaba kariyo dee, ma taaba kariyo hadduusa qabin, ma taaba kariyo naagta afkeeda dashiika.
Maya, Inaadeer macaano, inaadeer macaano, waa ogaa macawista xaragay ahayd, laakiin Hawiye oo dhan waxaa u shiran gabadhii waa la bobsay.
Maya.
Anu nin Hawiyaan ah, nin Daarooda miy, nin Hawiyaan ah.
Waa ka shakiyey miyuu boobsiiyey niyo?
Maya, Gurceelo yaan lagu waalin.
Dhagayso, dhagayso, way wada qooqan
Saasay taagan yahay ayaga.
Awowe awowe yaan lagu waalin.
yihiin dee dadka TikTok jooga dhan qooqa ahaayeen
Maba ogeyn macawista maxaa keena
Ninay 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 wax yar ii kaadi.
baxaan oolyada iska soo bedelaa.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa haddaad rabto in lagu caayana guurso, haddaad rabto in lagu ammaanana dhimo. Mahmaada aad baan u jeclahay.
Si fiican.
Wiilka iyo gabadhaasi dad isjecel bay ahaayeen, muddaa la caayayey, mudday layf soo gelayeen, hadda way sacalmadeen. Hooyadii gabadha waa agoon, hooyadeeda nool, waxeedii oo dhan baanu haynaa baargaroonkoodii, reerkii hawshoodii waa dhowdhowdahay. Wiilkii gabadhii lama seexdo. Macawistuna waxa weeye guri weyn oo dee qolal ah oo kala aan hal albaab lahayn bay buu isagu wiilka lula seexdaa, maaha isku qol xataa.
Gurceelo WhatsAppkaaga fiiri, arooskii baan kuu soo diray wiilkayga gabadha.
Ha, ii soo dir inaadeer, ii soo dir.
Arooskoodii ah?
Arooskoodii baan kuu soo diray, noo shid WhatsAppkaaga, noga shid WhatsAppka, luuqaan kugu soo diray.
Ha.
Sidow si fiican baad samaysay.
Bismillaahi
Ushid ushid laandheere laandheere.
Intaa ku qanac intaa ku qanac.
Waa isboobsiiyeen.
Asmarjiyaan, asmarjiyaan wixii qaraaraya
Waa runtii macawista
Awow awow fiiri, awow, taleefonkaada ka shid kale awow, adiga taleefon kale waa iga
asmarjiyaan.
Maya.
dansan yahay awow.
Wallaahi kama shidi karo, laakiin luuqaan kugu soo diray.
Waa iga dansan. Waxaa u waxaa u dirta.
Qof kale u dir, qof kale u dir, qof kale u dir.
Anaa kuu sheegaa, lambar kale iigu soo dir, lambar kale aan kuu sheegaa marka.
Ii sheeg lambar kale.
Fiiri, Lambarkeyga kale aan kuu sheegaa, lambarkeyga kale hadda kuu sheegaa.
Hay, ii kaadi,
Inta hoosaan kugu soo qoraa lambarkeygaas kale, screenshot ka qaado.
Gurceel ma maqashaa?
Maya. Dadkaa saaran qof u dir, qof u dir.
Maya Maya, lambarkeyga waa public awow, awow waa public, awow waa public, lambarkeygaas waa public, qof deyn igula ma jirto, aniga dhalay. Lambarkeygaan kuu sheegaya, igu soo dir. Feeri awow, qof aniga deyn igula ma jirto.
Waxaan ka wadaa dadkaan hadda nala saaran.
Lambarkaa screenshot awow, dhegeysta, lambarkaa screenshot ka qaado, lambarkaa hoos aan soo diray ay dhawanka u dambeeya WhatsAppka ku samey, ii soo dir wakaa.
Oo Maraykanka ah.
80 waa Maraykan, 81 balaasaa ka hormaraysaa, +1 qof kasta kaas awow igu soo dir.
Plus plus 00, ha, +1 ka bilow, ha.
Bismillaahi raxmaan. Ah, +1 ka bilow, 9981 u dambeeya, kaas awow igu soo dir, waa shida anige.
Ayo, isoo celi, waa degayaa, haye.
Ayaa awow, aye wakaas Mukhtaara yimid maanta meeshaan. Qolkan waa qol Soomaali weyn iyo qolkan.
Maya wallahi wiilkaas Wallahi wiilkaas wiil aad u fiican waa hadduuba gabadhii oo banaanka taagan uu guriga oga
Haye, hadda maxaa haysiin marka?
Maya maya
Gurceel
baxay uu yiri walaalay
Gurceelow
maxaa haysaa hadda?
kaale
Reedna maxaa haysaa marka?
Daqiiqado ka hor.
Yaa baay.
Celo meeg noo dhib.
Waan soo dhawaynaynaa wiilkaas, khayr Allah siiyo, waan u
Meeg noo dhib.
Daqiiqado ka hor Waxaad aduu hadda qirtay ninkaas inuu shaqo fiican qabtay oo gabadha meel uu ka soo celiyey.
duceynayna.
Dhageysta, hadda mid kale aad ii raacsiinaa. Gabadha intaasoo wiilay raacday, intaas yaa hotel seexanaysay, nin ay oo xataa jirkeeda meel ka taabanaya ma keeni kartiin?
Adiga gabadha Intaasoo
No, ma jirto. Wara dadkan oo TikTokka joogo, qayaamaad imaan doonto, waa dhima doontiin.
Nin waa ugu dheggan muwaaran yihiin niyo.
Raqiibi catiib baa garbiina saaran. Ilaahay ka baqa, ummadana ka leexda. Gabadhaasna afkeeda dhashiika ka dhacaya, ninkii ay dhibayso haddaba ha dhibto.
Gabadha inaad difaacaysa iska dhigaysa, laakiin gabadhaa ku socota adiga gabadha maa cid u qabtaa?
Gabadhaas waa gabar lafweyna, waa gabar naag oo nin karmeed ah, waa gabar iska celi karto intaasoo ragaba aaminka loogu qabaa.
Si fiican, si fiican. Aniga arrinta waa inii sheegayaa. Wiilka Majeerteen maxaa lagu haystaa? Soo ninku gabadha haddii Maxaa lagu haystaa wiilka Majeerteen?
Gardaraa lagu haystaa, gardar.
Wiilka Majeerteen ma gaala?
Gardaraa lagu haystaa.
Meeqa naagoo Soomaali niman meeqa naagoo
Shaqo fiican buu qabtay, waana Soomaali sax ah.
Maya, meeqa naagoodoo Soomaali niman gaala wato oo leefleefaya TikTok noola yimaado? Haddii laba qof oo Soomaaliya isxaraysteen, maasha Allah inaan dhahna soo maaha? Wiilka Majeerteen gobonimo uu sameeyey. Hadduu macawis qaato iyo hadduu kastuumo qaato, hadda ninku gabadha, annaga gabdha Daarood iyo gabdhaha Hawiyaba waa qabnaa. So ma gabadha maxaa dhib looga dhigayaa? Wiilka Islaam loo bursanaya waa nin sharaf leh, waa nin walaalkeena.
Ugaas, arooska sii daa, arooska sii daa, halkaasaa hambalyada maanta laga sii
Waa sugaya wallahi, sameecaddana waa shidaya, waa kan sameecaddana waa shidaya.
Sheega weliga maaragta adiga waxa jiraan niyo.
Goormo guur ceeb noqday?
Inaadeer waa jalas.
Gurceelo, goormo guur ceeb noqday?
Inaadeer inta kale waa jalas.
Gurceelo TikTokada si fiican baa usoo gadatay.
Sameecadda usoo gato waa shidaya.
Wax yar, wax yar, wax yar waa ka baxaaya mikrofonke.
Wiilka
Gurceelow, goormee Soomaali isguursata ceeb noqotay? Goormaa xaram la kala noqday? Nin iyo naagtii iska helay inay isguursadaan?
Aniga inaad rumu kuu sheegaa, aniga inaad rumu kuu sheegaa, qofka Majeerteenka ah haddaanu ku dhegin, haddaan nahay Habargidir iyo Hawiye, maba noolaa karnaba. Majeerteenka waa inaan ku dhegnaba, maba noolaa karna.
Oo Aniga hadda Abgaal ismaanan ahay, naag Wacbuudhana ahay, gaali eryaana ka soo jeedahay. Gaali erni hadaarood way yaqaaniine, waana biciidyahane, biciidyahan waa aana dhalay, beel dhan oo Abgaal ismaanuu dhalay. Xaa laga bedeli karaa xaalka?
Waa in salaamayaa. Ninka hadlaa waa Kabitaano. Warniyo waxaa leeyahay reerkaas waa Ilaah isku barakeeye, faraha ka qaada. Hawiye iyo Daarood iyo cidna uma taalo, iyagaas cafaday, dadka faraha ka qaada leeyahay. Annagoo daa Majeerteen nahayna si gooni ugu hambalyaynayna, waxaa leenahay hambalyo, Ilaahay ubad khayr qaba idin kala siiyo. Waa idin salaamaya.
Anaa ku xogsanaya dhiyo hal mar waa soo dhameynaya hadalka. Niyahow, lamaanahan hambalyaan dhahayaa.
Daahir Diini soo qabo.
Hambaliyo.
Daahir Diiniya joogay.
Waa dhameynaya hal mar Laandheere hambalyaan dhahayaa.
Boqorkeena joogay.
Ninkii raba inuu ka sheekeeyo lamaanaha cay iyo akhlaaq xumo oo la yimaadana waxa weeyaan Daardiinow.
Gurceel, Daahir Diini soo qabo.
Markii la waso maxaa la gabadha adaa lagu ugu xijina lagu wasayaa marka waaye dhexgal reeraha isqabo qaniis iyo qaniis ku dhala waana ka baxay sida.
Marosa see dareemay ninkii naagta hadda xaaraan iskuma sooyaan, xalaale reebna iskugu dhakab dhakabiyayaane, booska labaad oo dhakab laguu siiyaan, adoo saliid inta kuu marsado dhab dabada kaaga siiyaa ninka xal caytamaayo. Anaana hadda ku dhahay xaalka xaa ka bedelay.
Daardinow, waxaan ka baqayaa guska loo waday gabadha in adigu ugu dhacdaan kuu malaynaya.
Waraa Shucaac, Shucaac.
Aha, walaalkii, maxaa leedahay?
Shucaac, Shucaac, waa kuusoo diraa.
Ceelo, waxaa ceeb waay, ceeb waay.
Taleefonka taleefonkeygan haa iga soo Shucaac waa kuusoo diraa.
War hal telefoon haysta aniga, hal telefoon, hal telefoon haysta, brother.
Qolkaaga lagu caayo. Gurceel qof maqan qolka in lagu caayo ceeb waay.
Habeenkii waa shiidnay. Waa shiidnay, brother, waa shiidnay, waa shiidnay. Hal telefoon ka badan ma gadan karna, saaxiib.
Telefoonka In adeero wixii biinaa u yidhaahda biinaa gabadha iyo wiilka.
Ayo, Noodon fiiri, noodon. Waa ku salaam suur wey adeer.
Suuri waa kaa qaaday in adeer, soo dhowo.
Fiican, alxamdulilah. Shuca horta iska daa gabadha hala tirsan, iska daa. Midda kale horta reerkan dadka israba maxay u daba socdaan dadkan wala yaabanaha. Midda kale haddii ma jeerteen oo dhan gabadha xitaa nacaan asagaa jecel, qof ku dhiganna ma jirto. Gabadha boqorad bay noo tahay. Aniga mar weyn noo Dad nacab
Yaa nacay? Yaa nacay? Innagoo dhan baa jecele.
Gabadh waa wataan Hawiye iyo Daarad way wataan.
noodoon, dad nacab baa jiro. Noodoon, dad nacab baa jiro gabadhaasi.
Wareer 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 wareer, dhegeysta. Annaga fiyuus haddaad rabtid inaad heshid, haddaad rabtid inaad saamayn heshid, qof Majeerteena ku dheg. Wiilka Majeerteen maxaa laga ureynayaa? Naa aniga fiiri, gabar cayro in adeerta darisa ila tahay, nin cadaan afar carruur u dhashay. Waxay ku leedahay "My husband Muslim" ay leedahay. Maxaa wiil iyo gabar Soomaaliya isguursada looga dhigaa wax niyua looga dhigayaa aabiin wase? Wiilkaan Majeerteen si gobonimo u sameeyey gabar kani.
Qurcalow.
Dhegeysta, inaa idinkaa si gabar Majeerteen, wiilkaa Majeerteen, gabar tiri kaniisadan galaa, homeless aan noqday, meelaan seexda male. Hadduu gurigiisa to uga baxday jacayl iyo kalkacayl oo dhex maray qoorasoo faysa tiri kastumada xunta candhasiqisaa meesha lasoo fadhiisana maxamuud daaradaan u shaqeeya.
Gurceel soo noqo, waxaa ogtaa male, Gurceel soo noqo.
Soo noqo.
Maxaa jira?
Gabadha kiniisadu ma soconee, dad bay ku gubaysa, goomaar bay wadaye, meelna way degantaa, kaamna way deganeede, dowlad baana dadka ay ku degaan.
Ilaah baan kugu Ilaah baan kugu dhashay.
Gurceero caadi iska dhig, gabadha dadka iyada family iyada u dhow bay goomaaraysay.
Dee hadalka noo daaya, dee hadalka noo daaya.
Inaad ikaadi inaad
Hadalka noo daaya, nabadoon.
Haa.
Wiilka adeer baa u tahay, waa ku ogsoonaa, waan ku garanay.
Muudgal, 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 muudgal.
Sida yaar muudgal, muudgal, ka gal, ka gal, ka gal.
Suuri hadhow waa isku soo noqonaya.
Naamuud gal niyo, naamuud naga gal.
Sheeganaya caawiye maanta wuu banaystay, u bixi karo jiduu iga soo waday, asagoo Amoore joogo, asagoo Yubos joogo, asagoo Idris Baaba joogo, asagoo Hawiye oo dhan iyo Abgaal oo dhan ay Jarmal joogaan, bujada iga soo wada ninkan Daaroodka qabiilka kale. Nintii iyo caawiyaa ii walaalay, nintii i caawiyey oo jidka iga soo waday, asagoo maanta diyaarad ama libaaxiyo ama intaasoo kuna doolar isiiyo ila dhiganta, nintii dhaxantaas iga soo xareeyey, weliba hadda qaboobihii baaba dhashow, nintii baanhooftaas caawa inaan fadhiyo ii diiday ee maanta caawa sariirtaan aan jiifanaa barray, taasaa ii walaala aan ku qabiil caawane wiil oo Abgaal aan ahayn oo Hawiye dhan bay ahayn baa sariirtiisa iga kacay oo furihiisana ii dhiibay. Caawa furihii caawa subaa idin Mujadi.
Soo qabo furaha. Nacala aabihi ku yaal Hawiye foto Madoobe.
Oh, free, free, oh, free. Ilaahay abruux landheersana.
Boqortooyo waa Majeerteena korniyo.
Dadka Hawiyaha oo qabiilka ila sheeganayo ama qabiiladan talada.
Ilaahay waa kaa baqanay, anagu waa kaa baqanay, maxaa la dhahaa?
Hawiyaan xunka futada Madoobe aniga adiga aan ka dhalnay.
Annaga istaal waa ka baqnaa dee. Waa u malaya inaan ku nacabnan, waa kaa baqnaa walaal. Anaga xidhaa diidin.
Halo.
Wallaahi bilaahi daartiin ninkii la dhihi jiray qac baa ka yarsay. Madooba. Qaniis qaniis dhalo waa ninkaas niyo. Ninkaan dhaqan Soomaali ma lahan niyo. Daartiinkan magac Cumar Maxamuudna waa ceebay.
Waraa adiga wiilka wuu maqan yahay, ma caayi kartid, ceeb waay, ceeb waay, ma caayi kartid qof maqan. Qofka hadduu joogo caay, laakiin hadduu maqan yahay ma caayi kartid.
Reer dhan aniga Cumar Maxamuud muxuu ka ogaa?
Horta niyo Shucaa may maqlaysaa? Shucaa inaa Inaan rahay iwaalin.
Ah, landheero ku maqlaa.
Wiilkan Majeerteen wax lagu haysta ma lahan kuri. Wiilkan gabadha iyadoo duur joogto uu keenay gurigiisa sariirta uga tegey. Hawiyahan may ka hadlaan kuwan xunkaa wada qaaqaawan oo TikToka dhex jooga, naagahan Xamar jooga naasaa saas ka siinaya oo nimanka ciidanka daba socdaan, may ka hadlaan? Aabood ha waseene iyo dhiigga ha u kiciniyo.
May Gurceelow.
Gabadhan waxba uma qaban.
Awow.
Gabadhan Hawiye waxba uma qaban. Haddii wiil
Awow, Ilaahay ma laga baqayaa? Ilaahay ma laga baqayaa? Horta Ilaahay miyaan ka baqaynaa mise cid kale? Niyow Hawiye, niyow Hawiye, gabadhaa macayn iyo wiilkaa. Qof qof su'aal Daahir Calasow wax iska tuurta, hadal iska tuurta maaha iyo laakiin annagu ma hayno Hawiye xalay.
Waaba baloogtay buu yidhi, muxuu Daahir Diini iyo Daahir Diini Maxuu ahaa?
eeg. Laakiin nimanka laga baxsan waayey.
Jaranjarada Maya, hal mariinkaa nabadoono.
Waa dhowr Ha.
Daahir Diini jaranjarada Daahir Calasow waa Daahir Calasow weyn, waxaa leeyahay geed haddii la fiiriyo mudulkiisa maxaa moodaa aabihii dhalay asagay baloogtay, xaguu jooga asagu?
Ha.
Asagii baa qira.
War waxaa dhegaysta, war waxaa dhegaysta, waxaa dhegaysta. Hawiye maa hadli kara maanta, aabood ha waseene.
Wuu banaystay.
Dhegaysta waxaan.
Jiduu iga soo waday, asagoo Amoore joogo, asagoo Yubos joogo, asagoo Idris Baaba joogo, asagoo Hawiye oo dhan iyo Abgaal oo dhan ay Jarmal joogaan.
Bal gabadha say u gardhiganaysa fiiri. Nacalaa waaridkiin ku yaal Hawiye, kaniiseeteen dhasho wase kalamiyo kalameetu dhasho nafna saxibna dhiigga u kicinayaan waxaan.
Adi dhegeyso, dhegeyso.
Yare waa jibisa.
Jawaabtaadana ku haaya in adeer isqabooji. Gabadha waxaas ay daldalaysa hal xaba kama jiraan dee. Gabadha intaas ay sheegayso wiilasha waa wiilasha shalay bannaankuu taagnaay oo kamid yahay Cabdulaahi, oo kamid yahay wiilasha dhan ee garabka ka taagnaay. Dhegeyso in adeer, waxaan way dhiig banaysanayso nin shisheeyaa keentay aa lagu Waa dareemi kartaa dee inay dhiig banaysi ay waday.
Muudgal waa jabnay, waa runteeda wallahi. Haddaan Hawiye naan waa jabna wallaahi.
Kaa yeeli mayna taas.
Hawiyow.
Gurceelow, dib ugu laabo.
Waa jabna wallaahi. Wallaahi Hawiye waa haddaan nahna waa jabna annaga.
Naagta Hawiyaha iyo ninka Hawiyaha, naagta Hawiyaha iyo ninka Hawiyaha maanta hadli kara yuuya. Gabar ku tiri walaalayaal ay caawiya. Markay Daarood wax caawiyaan maxaa u nikinaa? Daarood ma Yuhuuda? Soo dad Soomaaliyeed maaha?
Wiil Soomaaliya yimid caawiye waxa weeye ninkaa bilowdan Hawiye.
Daarood dad shisheeyaa miya? Daarood soo dad Soomaaliyeed oo nolol dhasho walaalaheena maaha oo sharaf leh? Soo Daarood dad sharaf le maaha? Maxaa Hawiye u ninkinaynaa? Gabadhii gabadhanadii ma caawinayno, ummadii guursato caawinaysa.
Haddiiba astaahil laga xareeyay Hawiyow, ma iska aamustaa mudka iska gashin markaa caajimisan silkaa been wase.
Markay leeyihiin, fiiri, Daaroodku markay leeyihiin foto Hawiye, foto madoobe, foto cad ma jirtee, maskaxdeennaa foorarta.
Daaroodka si kale noogu gadanay, anaga futadii aan qaadana. Nacalaa waaridkiisa anaa inaga dhasha, runta inii sheegaya. Aabihin wase Majeerteena hadduu qaato iyo hadduu Carab Saalax iyo Awrtable iyo hadday qaataan Cusmaan Maxamed, wixii qaadana ha qaateen gabadhaan. Se annaga marka hore wax maanu u qabanayna. Aabihin wase odagaan gowsaha weyn Daar Cali Sowle leeyahana, gabadha qolka maanta waa inuu soo saaraa. Haddaysa ahayn qolka xunkaa waa ka xidhaynaaba.
Waa i baloogtay, xalu garraqsaday, afka furtay, waa i baloogtay bi, waa i baloogtay.
Daar Cali Sow waa i balogto, ay gabadha balooka ka saysaa miskiinta oo leh hal ay caawiyo. Abgaal iyo Habargidir waa waclaan kura, dad ma caawiyaan niyo.
Adi warka ma rabne, warka soo day. Ninka waa kuusoo diriyay WhatsAppka, noo sii daa.
Waa arkay.
Hal Gurceel, hal mar hal aboono. Maanta gabadhiina adeertay maanta 12-ka la caynayo. Horta nabadoon wuu mahadsan yahay odagaa nabadoon la dhahay.
Naamuud gal, naamuud gal, naag walba Hawiya markay naamuud gal, muud gal. Naag kastoo Hawiya markay cambulo soo qonto daaqada iyo soo fuulin bere inugu dhacdee. Gabadha walaashiina ma caawinaysan. Habar kastoo Hawiya markay cambulo soo cunto qolkayga ha soo fuusho. Dhacladii cidiinaa wase gabar masaakiinoo walaashiina oo ay lahayd kaala i caawiya. Daarood markaa aragnaa nii ka bilownaa. Majeerteen maxaa uga bannaan baxnaa? Waa dad Soomaaliyeed. Dowlad Majeerteen ka maqan yihin maa meel gaarta qaniiseentiin dhasho wase. Runtaa inii sheegayaa, Majeerteen waa gobta Daaroodan kurniya. Wax aysan raalli ka ahayna walahi Soomaaliya ka dhicin. Gabadha hadday inay caawiyeenoo guursadoona meel geeyaan, alxamdulilah dhah. Aabihiin wase.
Ma u duceynayna, u duceynayna reerkaas. Yiri Facelow, inaadan Asaahil waa ogtahay adiga laftirkaa. Wallah adiga hadda saa u niikinaayo, wallah inaad la hadli karaa Asaahil lafta kaa jibinaysa lafta.
Qofka niikinaya waa.
Ha, ma Asaahil anaga la hadli karna, waa ka baqaynaa, brother.
Hoosaa tegay kurtun iyo hoosaa tegaysaa.
Shucaaca tuurin, ha tuurin.
Ma Asaahil iska dhicin karnaa, brother? Asaahil iskama dhicin karna, runta kuu sheegayna daawiyana.
Nagala guursaday nin Majeerteenoo macawis wata, asagoo kastuuma wata oo inii soo fadhiisanaya. Aabihin wase gabdhihiina marka hore madeectirtiin.
Guraceel, Guraceel, waa ku salaamay shucaaca iyo dhammaantiin. Assalaamu calaykum
Dhiigga.
Waa dhawahay niyo. Arrintan kale ma ka hadashin intiina guurkan iyo wiilkan iyo gabadhan ina ka hadlin. Cidda ku fiirsatay gabadha inta ay baroranaysay, inta ay hadlaysay, cid walba indhahaasa laga fiirsanaya. Ha, arrintaasa ka hadal u baahan.
Maya, ninka la yidhaha maya, waxaa salaad waa saxo. Gurceelow, aan toobiga saarno. Yuu ka yimaaday? Maxaan ku idhahdaaye, qodobkan gabadhu ama ha noqoto mar hore ama mar dambe ha dayacu yuu ka yimid? Ma Hawiyuu ka yimid mise Soomaali buu ka yimid?
Ikaadi qolku sheekada sii wata, anaa inii sheegaya sheekada sii
Kuu sheegaya niyo, gabadhan waxaa la rabay ninka la dhaho Ubos Yusuf. Anaa kuu sheegaya ninkan gabadha fiiriya, ninkii Ubosa gabar Daarooda guursado Mareexaana banaankaa la soo dhigay, intii yareed uu wadsana waa laga qaatay.
Hawiya oo dhan macawistaasa maanta ka banaan baxaynaa wata. Qof kastoo Hawiyaa macawistaasa ka Macawistaas.
Madaxa saaran.
Feer feere Guraceel, Guraceel, maxaa la isku dha feer feere Guraceel, Guraceel.
Inaadan iska dhig macwiista, iska dhig.
Guraceelo Guraceelo.
Ninka Majeerto qoorihiisa ka hadlaysay, macawista waa taas, macawistaas.
Aniga Guraceel.
Ubos, Ubos inuu guursado ee
Guraceel, halkan shucaaci kaadi, shucaaci kaadi. Guraceel, ma maqlaysaa?
Qof kastoo Qof kastoo Hawiyaa macawistaasaa maanta wasta.
Guraceel, ma maqlaysaa?
Wartuu wataa ka qurxoon, tan waa foolxun.
Guraceel, Guraceel, horta number one hal midaan ku leeyahay, macawista kaan leeyahay. Macawista aniga xaaskayga u xirtaa, ma fahamti? Aniga macawis maaragtay qof walba uma xirto. Qurbaan hade okay da wiilka intuu gabadha guriga gacanta qabsaday guriga geystay, maaragtay macawista u xirtaya.
Haa, saasay leeyihiin.
Aniga bahasha dhaqan xumo, bahasha dhaqan xumo waay taas dee niyo reality la sheeg niyo.
Majeerteen ma aragteen gabadhii dhafta uga fadhiya macawisoo watay macawista?
Macawista wasaq weeyaa la yiri, mid kale soo qabo.
Gurceelow, tan waxaa waaye qoorsoonkaas waaye mid fiican.
Macawista macawista qare waa la diiday, nacnacaa diiday.
Macawista Cabdullaahi Diifle inaa keena maaragta kalarkaa bedela, shan xabaa ii taala.
Yow macaawista.
Midka yalowga kii Cabdilatiif la soo qaado.
Macaawista Majeerteenka soo qaadniyo macaawista Majeerteenka soo qaad.
Midaan foolxumo waa tuu wataa ka qurxoon.
Mid cad soo qaado, mid cad.
Haa, mid yar cadeyn soo qaad, macaawista cadeyn oo Majeerteenka soo qaad.
Macawis yar.
Mid Majeerteenka soo qaado, taasaa macwiis qurux badan ee qaaliye.
Bilaahi macawista xitaa Hawiya waa noocaas, fiiri.
Macawista saan wataad ma Hawiya macawis dhaqa, Hawiya dharka maa dhaqnaa shaatiyaal.
Macawista.
Macawista Hawiya xitaa waa noocaas.
Barbaraawi ee Barbaraawi ku tahay.
Macaawista Daaroodka soo qaad.
Macawista.
Macawista futada kaa gelinaysa Gurceelow, kan naga bedel.
Gurceelow, macwiista Barbaraawi ma ku qoran taha? Na tus bal, Barbaraawi maa ku qoran?
Barbaraan maxay tahay? Waa qoran.
Hadalkaanaa usoo gaaray Gurceelow, macaawista Hawiyaad soo qaadatay, tii Daaroodka soo qaadatay.
Macawis abka macawis fiican soo qaad, baasir iyo baasirkiisa naceeban.
Wataas
Daarood ma aha, anaa diiday taas. Macawisti Daarood soo qaado.
Daaroodkaa noo jebinaya, macaws fiican soo qaado Gurceel, ha naceebeen.
Taayadu 300 bay joogtaa.
Midaa waa tii $20 ee tuu wiilka watay.
War bahal raqiis oo nusaaga dhigay baasirkan laga baasirsanay cunukan jireerkan waa nacabiyo.
War sawir hindi War sawir hindi buu watay wiilka.
War bahalkan jireerkan waaba naceebeenayaaba cadowga.
Gurcelo, codkaaga gaabada kor isku soo qaad codkaaga, maaragtay baash isku dhow, afku soo dhow.
Hal mar ii kaadi, hal mar.
Bal fidi, fidi, fidi Gurceelo, macaws fidi.
Ii kaadi hal mar, shaaw. War
Botol wey, botol, botol weeyaan. Macawiistu waa botol.
Adi Gurceelo.
Ilaa ii kaadi, ii kaadi.
Gurceelow, Gurceelow, waa 20 euro taasi, 20 euro.
Maya, tii Hawiyaha wey, tii Daaroodka soo qaado.
Runtii hawiyaa wallah waa naceebiyo Gurceelo.
Tii Daaroodka Tii Daarood.
Macawistaasi tii Daarood maaha.
Laa rumaya, mid fiican oo qurux badan anaa haysta, anaa soo bixinaya ii sugayo qofka cuno. Ukun baa ku jabsan ba macawisaan ukunaa lagu jabsay.
Gurceel ma degtaa? Meegaa noo qaadatay.
Adkaata iyo fogaati.
Waa jeexanta, dhinaca ka jeexanta xataa macaws fiyo maaha.
Jeexano.
Waa ka dhegeysta, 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 dhegeysta.
Bal lambar 2 gabar Hawiye ahay, lambar 3 Abgaal baa ahay. Okay, dad maanta dad ii sokeeya oo Hawiyenimo ila sheeganaya oo Jarmalka ila jooga.
Gurceelo macaws maleelay waa kulaha.
Waraa muudgal.
Hawiye Jarmal waa ka buuxaa. Reer Xamar ama Hawiye, qabiilka Hawiye la dhahayo, Abgaal ha lahaado, Mursado ha lahaado, Habartiid ha lahaado, qabiil walbo maanta Hawiye kamida Jarmal ama Yurub bay buuxaan, Jarmalay buuxaanbo, Jarmalay buuxaan. Walaahi dad badan oo Hawiyaha Jarmal buuxo, Abgaal ha ahaado, Hawiye kala ahaado, Jarmal waa buuxaan. Hawiye laakiin qabiil ka xun weligay ma arkay Soomaali ama ka dhashtaada maanta waa u ceeb qarinaya.
Hadda wicitaanka iga dhaafo, wixii waa soo dirteene, wicitaanka joojiya. War waa iwaaleen maanta kuwaan, waa iwaaleen wallahi.
Macaws maleelay wadan jira camal buu eg yaallaa Gurceelo qari.
Ma niyow ninka la yidhaahdo Gurceelow, maaga naga daa inaadano. Macawista Hawiye wey, tii Daarood soo qaada haddaa rabto inaad tusaale bixiso.
Wallaahi oo bilaahi watallahi, Majeerteen gool waxay naga dhaliyeen aan gabadhiina waa qaateen macawistii, ninka Majeerteenna waa ka banaan baxaynaa.
Haa, sawir hindi, sawir hindi.
Midga aan noqonaan ku midga aan isla dhalana noqonaa, inaan wiil walaalkeena oo Majeerteena gabadhii hadduu xataa guursado guri geystay inaan macawistiisa qol ka sheekayno.
Leer macawisaan qari, bal ilaahan kugu dhaaray naga qari hana ceebeen, adiga waaba nasii ceebeenaysaa.
Adiga had mid sawir hindi oo cusub oo kaale iska arag laakiin magac.
Qalbiga ay jibaan macawisaan markaan arko niyo macawista naga qari.
Dadku waxay leeyihiin waa tii Hawiye wuxuu Gurceel
Macaws fool xun weeyaan, ma qurux.
Aaway, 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 hal su'aala ku weydiina Gurcelo, su'aala ku weydiina Gurcelo.
Macawistii Daarooda caddayd soo qaadiyo.
Aaway. Aaway, ikaada.
Macawisaan madowga muxuu yahay Gurceel kuu keenay?
Waxa ikaada, waxa ikaada, Gurceel, ma maqlaysaa?
Duu ku caayo mar dhamaysid.
Inaad Hawiyaa gacanta intii la qabsado guri la geysto, markaa kabacdi meel la meersadaa mase shir sharaf laa loo doonaa?
Hadda waa jabna qurbaha, qurbaha yaa isdoona naa ka shaqaynaysa nambar.
Waxaan dhaqan xumo waayna, waxaan dhaqan xumo waay nala horsaday wallahi bilaa dhaqan xumo waay wallahi.
Sheekadu saa maaha. Gabadha
Salaadow, salaadow, hadalka fiir, waxaa leeyahay hadalka intaan la fiirsan.
Hadalka fiirso inaad
Buu faa'iido leeyahay.
Maya, hadalka aniga waxaan arkaya gabadhan.
gabadhu iyadii hadda miyaada dhegeysanay telefoonkay ku
No, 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 codka gabadha ay duubto, codka
Okay, gabadha okay, gabadha.
Waxay tiri aniga waa dhibanaa.
Ikaada, hal qof aa hadla, hal qof aa
Macawisaan naga qari Gurceelo.
Ikaadiya mayana u sheegaya u kaadi.
Maya, codka hore ugu soo
Salaad update maaha.
Ay, ku soco.
Horsigii waxaan iska asturaynaa macawisaan qari.
Maanta Gurceel wuxuu joogaa
War macawistan waa tii Hawiye.
Macawistan naga qari.
Macawistan naga dhigay.
Gurceelo, macawistan duufya qari in adeer.
Macawistan Waaba culus yaabo, culaysku waxaa keenaya waxay tahay macawistan lama dhaqin, 2 sano lama dhaqin.
Macawistan 5 sano ka hor baa jirta uu naga qari. Naga qari. Maya, salaada horta aan ku update gareeyo inaad
Laba mid baan rabaa inaa ogaado, laba mid baan rabaa inaa ogaado horta.
Daahir Diir soo qabo.
Maya, laba, okay, laba mid. Laba mid.
Gurceel, Daahir Diir soo qabo, Daahir Diir.
Abaa waxay baa ikaada sida marka abaa waa ku maqlaa, laakiin laba nabadan laba mid i kala saar gabadha ma adinka qaba ikaada hadda wax yar wax yar ikaada Shocaaca wax yar, wax yar shocaaca abtu wax yar.
No, gabdhahan mid baa u dhiibnaniyo, gabdhaha ha dhaqaane, gabdhaha dhaqaye.
Horta nabadoon, hal waxaa ku weydiinayaa, laba i kala saar. Gabadha ma adinkoo qabay maaragtay meesha kaamka joogtay, mase marka guriga gacanta soo qabsateen oo guriga kaysateen baa mehersateen?
Waay.
Labada mid i kala saar.
Anaa kaaga jawaabaya.
Ku soco.
Anaa gabadha 2 bilood bay isjeclaayeen, life bay soo wada geli jireen, way ishukaan, mar bay isku dhaceen, haddana way heshiiyeen. Iyagoo ishukaansadaba gabadha dhibaato ku dhacday, gurigii iyo kaamkii iyo wixii bay nacday, stress iyo wax noocaasa. Inankii bay soo wacday. Hor dad badan oo reerkoodaa bay wacday, waxba waa loo qaban waayey. Dabadeedna inankii bay wacday, imow buu yidhi, anaa guriga kaaga baxaye. Gurigiisii buu uga Baarliin ahaa, Baarliin bay ugu timi, gurigiisii buu uga baxay.
Life bay soo gashay, life bay soo gashay.
Awo.
Life buu soo galay isagoo shaqada ku jira.
Ah, inaadeer.
Iyadiina iyadoo keligeed guriga joogta bay hadlaysay.
Hadda wiilku caawimaad iyo jacaylna waa laysku soo garay, haddana waa la isqabaa. Dhib kalena ma jirto. Gabadha dhibaato ku dhacday darteed bay Baarliin u tagtay, iyaduna gobol kale joogtay oo Jarmalka ah. Gabadhii de wiilkii wuuna la baxsaday, wuuna guursaday, wuuna badbaadiyey. Aad iyo aad. Wax kaloo laga hadlaana ma jirto meesha, waaba intaaba.
Hadday gabadha aa guursateen, marka maxay tahay gabadha inaa weydiisaan, lef aa ku weydiisaan, shuluqwalaq ma samaysaan iyo daahirdiinkan iyo maxay ahaayeen arrintan?
Waxaana waa wasakhdee, wasakh wey, wasakh wey. Annagu dad fiicanna waa naga Dad xunna waa
Hadda waxyaalaha qaar de daro weeyaan.
Waa shakhsi inaad macaan waxa weeyaan.
Idinkana dad xunna way idinka buuxaan, dad wanaagsanna way idinka buuxaan. Marka wixii xun ha noo qabanina. Hadday gabadha maaragtay ama ay sharafteeda ku cayaan ama ay caayaan ama meelaha ka nacnaclayaan, dee waa qof iska TikTokera oo meelaha ka nacdhooqaysta, waxa ha u joojinina.
Wax haddii loo qabanayo wax wanaagsan loo qabto wiilkii gabadha.
Ha maya, gabadha madaxa noo saaran.
Asaan qofka aa u qaban karin maaragtay muuda ka galo.
Annaga gabadhaasi waa gabadhayadii, awalna gabar Soomaaliyeed bay ahayd, haddana waanu qabnaa. Wax dhibaataana annagaa mas-uuliyaddeedu na saarantay from now on. Wax dhibana ma jiraan, gabadhayadii weeye. Awalna weligayaanu isguursan jiray Abgaal. Aad iyo aad. Siidaa Suure, siidaa.
Hadla niyo niyo hal gabar oo macuusta Gurceel dhaqamo la waaye.
Suure hadal.
Dooda ku saaran
Suure hadal.
Maya, Gurceel mudaharaadka
Horta kuwa mashquul baa ahay, waan kasi.
Walaa waxaa mashquul sama.
Gurceelow, Gurceelow, macaawistaasi waa tii Hawiye, tii Daarood ma aha. Tii Tadaarood baa laga mudaharaadayay. Niyo macaawista Daarood oo quruxda badan soo qaadaniyo.
Culeysku macnaha wasaqda Culeys buu ka dhigayaa mugta macuusta.
Naga dhig macaawista.
Fiiri.
Ka baqaayo Guraceelow.
Aniga waxaan la yaabanahay wiilka Majeerteen. Ilaahay khayr ha siiyo, waa u ducaynayaa. Majeerteenna waa dad goba adduunka. Dhallinyarada aan la kaftamo oon walaalahay ah oo dad nasab ah waa Majeerteen. Anoona kala qaadin Majeerteen, adduunka Majeerteena ugu jecela. Markii Daarood liraa hooyada iyadoo dhaleen Mareexaan, anigu Majeerteenaan jecela. Dadaa isku xulafana, isku siyaasadna aniga way Majeerteen. Weliba waxba igama qarsadaan, shirkooda xataa waa tagaa.
Mareexaan ku jeceshahay?
Dhegeysa, runta inii sheegay, waxaan ku jecelahay waa dad dhiig badan. Waxa Majeerteen ay ka hadlaanna wax saameynay yeeshaan. Hadda wiilkii gabadhii 18 nin oo Abgaala iyo laba Murusa iyo saddex cayra ah gabadhii guriga ugu yimid ali gaari waxay saarteen, basay soo kireysteen, way saarteen. Bal fiiri, marka hore gabadha lama ogeyn, hadda gabadha gurigaa loogu soo daatay. Ilaahow wiilka Majeerteen oo
Haddaba naga hayaan waa u duceynaynaa Majeerteen, khayr Allah idin siiyo.
Oo gabadha soo wiilka maysa guursan, ma laga watay wiil?
Asaal baa naga xariisan.
Gabadha ma laga watay soo maysa guursan?
Sideed nin Sideed nin iyo toddoba gabdhooda guriga kusoo weerartay. Gaari waxay wateen.
Ee gabadha markay dhehaysa hala caawiyo, maxay u caawin waayeen? Ee baraha bulshada soo fariistay ee tiri guri ma haysto. May wiilka wallaahi waa wiil goba.
Majeerteen ay ka banaan baxayaan. Adduunka Majeerteen waa dad gobahan kura Majeerteen.
Gurceelo, anaga inaa banaabaxno maba ahanba. Anaga haddaa reerka nahnay.
Majeerteen macawisow noo soo qaatay, wiilka Majeerteen macawisow noo soo qaatay. Way dhabayaan Majeerteen. Hadduu sil dayacan helo waa dhabaa Majeerteen.
Gurceelo, imaqshaa?
Adi macawis qurxoon ma haysatid, naga dhig midaan.
Wax kala soo bixi iimaanka alla ka hanaceebin. Hanoo jirin, hanoo jirin.
Maalin dhaweyd anoo adi kaa baqaaya faatax xooga kuu maro mogta horta. Waxaan dhahay hadhowdii nacaynaya qol naga soo furnaya, faatax xooga ha loo maro. Haa walaal.
Hawiye maa macawis qurxoon wata wataas Gurceel oo Maraykan jooga taasoo wataa caawa malin Hawiye.
Waayahay, Gurceelow, ma kaa yeelaynaa marka macaawistii Daarood baan ka mudaharaadayaa, tii Hawiyana waa soo qaadanaya. Naga dhiga tii Daarood soo qaado cadday.
Daarood ma hayo. Daarood macawis cad guriga ima taalo, mid xuna haragaa ii taalo.
Anaa saddex xabo cusub haysta iisugo.
Haragaasa ii yaala.
Maya, naga bedelan Hawiyow, naga bedela macawisaan, naga daaya tiini baad
Anaa kuu soo dhiibay, anaa kuu soo dhiibay.
Macawsa ukun lagu jabsado
Dhiiba qorsoofaysaa gadaahe tanaa gadaahe.
Waa dhib malahan, qoorasafesta kaa intaa mitaa la soo istaagi leed.
Walla halka xabo soo dhib kuwaan ha dhaqaane. Yaa dhaqaya oo Ilaahay dartii u dhaqaayo nacnac iyo yaa niidaa.
Awow, 20 pound bay Ingiriiska joogtaa baashaas, waa 20 pound.
Mid cusub aan gadaa dhaqi maa midaan urkiyaa ka
Maya, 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 Guraceel.
War buubeelka.
Oo.